الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Ribada baabkeedii baa inoo socotay, kolleyna waxaa inoo dambeeyey dahabkii iyo fidadii iyo marka la iskuba iibinayo iyo waxyaalihii kale laba midka ahaa ee ajnaastii lixda ahayd ee rabowiga ahayd ama ribadu ay kaba imanaysay, riba alfadli iyo riba nasiya, waxyaalahaasi ay kaba imanayeen. Axaadiisna qeyb baa inoo harhsanayd baabka, markaa waan si yar wadaynaa. Dariiqii inoogu dambeeyeyna Sulaymaan Urabaci ayaa inoogu sugnaa. Kolley Sulaymaan ibnu Cali baa la yidhaah, Arabicina sida sharaxaba Nawawi uu kuba yidhi raximahu llahu tacaala, waa reerkii reer Bani Rabiica la odhanayay baa loo nisbeeyey, oo dee waa Rabiica. Marka kolleyna waa wasanqiyo, dee nisba markay imanaysa waa kan waxbaa ka go-aye, Arabaciyu waa nisbatun ilaa Bani Rabiica, sharaxan intaasi kuba sugan tahay. Kolley kunyadiisa Abu Cukaasha la yidhaah, waa reer Basra, waana nin hiqa oo taabici ah. Kitaabkeennana xadiiskan buu ku leeyahy, waa hiqa weeye, waana taabici reer Basra ah, dabaqadii Zuhriya ah, Qataade iyo xadiidkan imaka dariiqaas dee duruqdii xadiidkii hore Abu Saciid, Abi Saciid ahaaba ayuunbuu ku leeyahay. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Abu Kuraybi Moxamed bn alcalaa'i wawasil bn Cabdilأclى qaala xadaثna bnu Fudayli can abihi can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala anahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Fudayl waa nin aynu isagiyo waalidkiiba dee marar kala duwan soo maray, waa Moxamed ibnu Fudayl, aabihina waa Fudayl ibnu Ghaswaan oo Adabi, waana ninkan kaba warinaya, aabihii buu kaba warinayaa. Horeynu labadoodaba kitaabka ugu soo araragnay. Abu Zurcahana waaynu kitaabka horta bilowyadii Kitaabuliimaan iyobuu inoogu sugnaa, isagoo Abu Hureyre un kaba warinaya. Saxaabigii jaliilka ee Jariir ibnu Cabdillaahi baa u awowa, oo waa Abu Zurcata bni Camr bni Jariir, waanaan rijaasha saxiixayn iyo keyrkoodba kaba mida, kunyadiisana aada ugu shuhroobay. Saa daraaddeed magaciisa xataa islamay meel dhigin oo barhkood baa Harim yidhi oo waxyaalo kalena waa la yidhi, ee kunyadiisan buu aada iyo aada dee mashhuur uu kuba yahay. Jariir ibnu Cabdillaahina Albajali awow buu u yahay, oo waa ina Camr bni Jariir, horeynu kitaabka ugu soo aragnay. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: attamru timirtii bitamri, ay yubaacu bitamri, timirtii waa lagu iibinayaa. Waalxindatu qamadigiina tubaacu bilxindati, waashaciiru bishaciiri, waalmilxu bilmilxi, mithlan bimithlin, waa xaala kownihimaa mutamaathilayn, xaalayiin kuwa isku mid isleeg weeye oo aan kala badnayn. Yadan biyadin, waa xaala kownihimaa mutaqaabadayni fi lmajlis, weliba iyadoo labaduba ay xaadir yihiin meesha lagu kala qaadanayo, majliskii lagu kala qaadanayo. Faman zaada, kol hadday wuxuu isku jinsi isku nooc yihiin marka la isku iibinayo, ruuxa siyaadiye ee mid ahaan dee isagu siyaadiya labadii isku midkaa ee la isku iibinayey, aw istazaada, amase isagu dalbe oo yidhaah warkaygaaba kaa fiicane kordhi adigu qeybtan kaleen kaaga iibsanayo, isagu ziyaado iyo beero dalbaan, faqad arbaa, macnaa riba ayuu la yimi oo faqad facala ariba almuxaram, ribadii xaaraamta ahayd buu kuba dhacay. Oo macnaa kan isagu siyaadiyey waa kii ribada bixiyey iyo kan ziyaadada dalbaya waa kan qaatay, isku mid weeye oo labaduba waa laba ribo ku dhacay ama laba yimi oo waa casyaani murbiyaani. Way marka wuxu uhi: ilaa ma ikhtalafat, ilaa maa kii uun mooye ikhtalafat ay iskhilaaftay alwaanuhu ajnaastiisu. Alwaan waa jamcu lownin, waxaana yacni ajnaasahu sidan axaadiistii horeba kuwa soo maray, saas baa imaamku uu kuba sharxay halkan, oo haddii waxyaalahaas la isku iibinayo ajnaastiisu ay iskhilaafto.
Matalan qamadi iyo heedii waxaan idhi laba jinsi bay kala yihiin ama laba nooc bay kala yihiin, isku jinsi keliya ma aha, labadooda la isku iibinayaa. Markaa kaa haddii dee midkood la badiyo shaciirkii uu ka badan yahay xindadii la isdhaafsanayay muqaayadadii weeye. Iyada markaa kol haddii ay yadan biyadin ay tahay shardigaasi waa jiraaye, laakiin shardigan ah cadama tafaadul ama tamaasulkii ayaa meesha ka baxaya oo dee si la doonaa la isugu iibsin karaa labadaa kala duwan ilaa ma ikhtalafat alwaanuhu. Waana tii xadiidkii Abu markaa Cubaadat bnu Saamit iyo fabiicuu kayfa shi'tum faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Waxadathanii Abu Saciidin alashaju, kolley waa nin inagu soo noqnoqda, Cabdullaahi bnu Saciid baa la yidhaah, waana raggii sagaalka ahaa, bal haddii nin baa isna jira tobnaad ay sheegaan, laakiin aan la hubin oo Bukhaari riwaayadiisa khilaaf jira inuu ka wariyey inaanu kaba warin. 60 umuhaadka ama lihi 60 kitaab lihi ay ku wada kulmeen ee ay ka wada maqleen Abu Saciid alashaj Cabdullahi ibnu Saciid oo dee in kala duwa marar badan baan soo aragnay. Wuxuu yihi ninkaasi xadathana almuxaaribiyu can Fudayl bni Ghazwana bihada alisnaadi. Eeg, Moxamed ibnu Fudayl ama ibnu Fudayl baa meeshii ka baxay, waxaa aabbihii maanta ka warinaya ninka nisbadiisu inuu sheekhu sheegay almuxaaribiyu uu yidhi. Sanadkuna waa marka Fudayl la soo gaadhay intii ka dambeysay oo dee Abu Zurca iyo Abu Hurayra intaasba weeye. Walam yadkur, laakiin Muxaaribi riwaayadiisa uu Fudayl ka wariyey muu sheegin yadan biyadin, taas muu sheegin, mithlan bimithlin unbuu sheegay ee yadan biyadin. Laakiin dee riwaayada kalena waata inoogu sugan, axaadiistii kalena way inoogu sugan tahay. Muxaaribgana Cabdiraxmaan ibnu Moxamed ibnu Ziyaad baa la yidhaah magaciisa. Cabdiraxmaan waa ina Moxamed, awowgii Ziyaad weeye, Cabdiraxmaan ibnu Moxamed ibnu Ziyaad taas baa la yidhaha. Xaafid ibnu Xajar isagutu ka cabiray laa ba'sa bihi, macnaha waa kelimata dee waxa weeyaan tacdiil, laakiin dee maraatibtii sare maaha, ba'si iyo dhibi kuma sugno. Weliba wuxuu soo naqliyaa tadliisna inuu lahaan jiray ama uu wax tadliisin jiray qoladii sagaalaad ee ruwaadda, waa atbaacu taabiciintii kuwii ugu yaryaraa, kuwaasna inuu kaba mid yahay, saasuu xaafid yidhi Taqriib. Laakiin jamaaco ama cadad mid iyo laba iyo saddex iyo afartoonna aan ahayn oo a'imadii kaba mida ayaa ninkan idlaaqay tawsiiqintiisa. 60 kitaabna waa ku wada sugan yahay, laakiin kitaabkeennan xadiidkanunbuu ku leeyahay Muxaaribi ama Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibnu Ziyaad, bal waa nin hiqaan leenahay. Wuxuu yihi musanifku xadathana Abu Kuraybin Wasil bnu Cabdilaclaa qaala xadathana bnu Fudayli can abiihi can abi ibni Abi Nucmin can Abi Hurayrata qaala anahu qaala. Weli xadiidkii Abu Hurayra inoo socda, weli Fudayl ibnu markaa Ghaswaanna xadiidkiisii ayaan ku jirnaa. Halkana riwaayadii dhexe hadduu ka baxay inankiisu imaka isagiibaa inoogu sugan Moxamed ibni Fudayl oo aabihii ka warinaya. Wuxuu raaciyey oo halkii markii hore Fudayl uu kaba warinayay saynu soo aragnay Abu Zurcat bni Camr bni Jariir, maanta nin kaleo Ibnu Abi Nucmin la yidhaaho ayuu ka warinayaa oo isna taabici un oo waa ninka ee Abu Hurayre xadiidka kaba wariyey. Ninkana magaciisu dee Ibnu Abi Nucmina Cabduraxmaan baa la yidhaah. Kolley Abu Zurcahan bay isku reer ahaayeenoo waa nin reer Bajiila isagu, kunyadiisa Abulxakam baa la yidhaahaa. Habeen dhaweydaynu soo haynay ayda iyo bal yeelashadeed iyo waxyaalaha kaba ratimaya haddii la haysto iyo ayaa xadiis Ibnu Abi Cumar baa waxaan ku soo aragnay isagoo Abulxakam lafdigaasun baan soo aragnay, oo markaasaa sharaxa Nawowina waxaa ku sugnaa inuu ninka Abulxakam yahay Cabdiraxmaan ibnu Abi Nucmin Albajali. Waa si sharaxa halkaa kuba timi, waa axaadiisii ama baabkii ayga iyo itikhaadkiisa iyo bal waxa ayaynu xadiidka ku soo aragnay ama uu kuba sugnaa. Habeenkaasna waxaan soo sheegnay Weliyudiin Oo Alciraaqi inay ninkaa ay yidhaaheen Abulxakamkani, walow imaamku uu saa yidhi maye ma aha Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmin kunyaday ku kulmeena waa nin Cimraan ibn Alxaaris la yidhaah, taasay raajax yeeleen. Waa Abulxakamkaan soo maray, laakiin waa tan maanta Ibnu Abi Nucmin inoo yimo, kunyaday ku kulmayaan, isagana Abulxakam baa la yidhaah. Waa nin reer Kuufa ah, sida ninkaa horeba Abulxakam loo odhanayay, caabid ba ahaa. Xaafidna wuxuu ka cabiraa saduuqun caabidu min athalitha maata qabla almia. Waa nin run badana ah, cibaado caabid ahaa, taabiciintii dhexe kamida thalitha, 100kii horteed buu dhintay. Qolooyinkiina Taqriib daalacanayaana kollay istilaaxiisna waa muhim in la ogaado. Dee Taqriibna waa kitaab mashhuur oo kutubtii taraajimtana waa aad buu ugu dhowiyo, intii intiisa ka dambeysayba ama mucaasiriintan iyo keyrkoodna aad baa loo ictimaadsanayay, walo meelo qaarkood mulaaxadaad uu yeelanayo. Marka arrintiisa markan uu dee thalitha iyo ilaa wuxuu isticmaalaa dabaqada 12aad, oo 12 dabaqo ayuu ruwaadda u qaybiyaa. Dee tii koobaad saxaabadii bay noqonaysaa, thaaniyaduna waa taabiciinta kuwii ugu waaweynaa, ta labaad iyo ta saddexaad iyo afraad iyo shanaad intuba taabiciinta, lixaadna waa niman taabiciintii kuwii ugu yaryaraa la mucaasarooday, laakiin aan saxaabo arag ha soo gaadhin, oo dee ficlan atbaacu taabiciinta, laakiin meel dhexe in yaroo dhexe ayuu sameeyaa, saadise iyo dee markaa saabica iyo khaamisa uba dhexaysa. Waxaan uga jeedaa istilaax buu leeyahay kale, oo waa marka uu wafayaadka sheegayo tahay iyadna in aada loogu baraarugo. Oo dee waxaaban arkay rag dee inama kutub madbaceeyey oo muxaqiqiinha kutub taxqiijinayo, kolkol dee mala istilaaxan labsi kaga jirayo, markaa aqlaad waaweyne ay kaba dhacday. Waa sida qolooyinka dabcada hore, maha dabcaadka dambe, dabcadii dee hore ugu horreysay Tamhiidka Ibnu Cabdilbar lagu madbaceeye, Maqrib lagu madbaceeye, ama Boqor Xasan uu dee malaha kharajkeediiyo waxaa qabay oo kale, rag kala duwan ee ajzaada ka koowaad iyo ka labaad iyo qolooyinka taxqiijinaya oo kale in tarjamaday soo dhigtaan, xaafid bay kasoo naqlinayaan, markaasay wafayaadka markay sheegayaan ayay iyagu raqamkii soo dhigtaan isaguna. Marka xaafidna waxbaa kol xadfan, kol 100 baa xadfan, kol 200 baa xadfan, markaasaa deeta taasi ay waxaan dee loo jooginba ay kolkol qoraan oo ay meesha ay ka dhacdaan. Marka arrintiisa waxa ay tahay marka aan ninku naadir ahayn, waa tan intan baan idinku yar baraarujiyay cibaadada maanta qablalme oo isticmaale. Ninku haddii uu bal koobaad iyo labaad iyo waxay dhinteen dee waa 100kii hijrada horteed, waa taas. Saddexaad ilaa sideedaad oo kale markay intaa tahay waa 100kii hijrada dabadeed iyo 200 ka hor ayay dhinteen. Marka kolkol baa dee nin ama hore u dhimanayo ama uu cumriyaya. Marka hadduu taasoo kale markuu iska caadi yahay, ninkii hadda dhintay 150kii ayaa kolkol ama 160kii ayuu odhanaya wuxuu dhintay 60kii, 60kii baa qoranuun. Macnuu waxa weeye dabaqadaa ku xadidaysa 100 baa meesha jira. Kolna ninkii oo sagaalaad iyo wixii ka dambeeyana waa 200 dabadeed bay dhinteen. Haddaan ruux hore u dhintay oo dee laysku baraarujiyaa jirin, markaasa waxaa dhici karta inuu yidhaaho in 20kii buu dhintay, waana nin caashira ah. Macnuu waxa weeye 220kii buu dhintay, 200 baa qarsoon meesha. Marka ruuxii aan istilaaxa la soconna akhdaabuu ku dhacaya, markaasaa laga yaabaa inuu waxaan jirinba uu iskaba qoro. Halkan buu ninkan muxuu ka cabiray maata qabla thalitha, muxuu taa u yihi qabla almia? In istilaaxiisa waxay ahaan lahayd hadduu imika tiro sheego inuu 100kii hijrada soo weydaartay, waa taas wey. Laakiin ninkani waa ka hor dhinto, taas buu dee ragga caynkaasa waa caddeeya oo wuxuu leeyahay 100kii waa ka horreeye ninkani, 100kii waa ka horreeye, maata qabla thalitha. Bal istilaaxiisu kolley marka hore muqadimadii ku wada sheegaa, laakiin ruuxu inuu hagaag u dabdiyo iskaba hubsado taasun baa muhima. Waana kitaa dee mufiida kolley waxyaalo kala duwan oo ama isaga meela qaarkood istilaax u khaaso kolkol aan la odhanahayn waa istilaax guud ahaan ka dhexeeya culimadii jaanibkaas ahayd ayaa kolkol jirto kitaabkiisana u khaasa. Kolkol waxaa dhacda in bal xukumkiisan dee xataa isaga naftiisu Fatxulbaari waxaa ku sugan iyo isagu inay kala dunaadaan oo dee kolle waa camal basharo waxyaalo kolkol bal umuuraa dhaca, waa ijtihaad, dee umuuro ijtihaadiya xataa caawaaba mid sheegi doonaa. Bal Taqriib waxaa ku sugan iyo Fatxulbaari waxaa kuba sugan taas haddii ala yidhaayo waatu kaba cabire. Bal waxaan markaa cibaarada ka cabiray waa ninkan baan sheegayaa hadduu yihi Taqriib saduuqun caabidun min athalitha, waxaa Fatxulbaari ku qoran oo uu yihi itafaquu calaa tawhiiqihi Washada ibnu abi khaysamata faxaka can ibni maciinin anahu dacifa. Eeg, halkan saduuq buu kaba cabiray. Fatxulbaarina waxay isku waafaqsan yihiin inuu tawsiiqiisa, laakiin ibnu abi khaysama imaamka la yidhaaho waa imaamkan aynu aragnay Abu Khaysama ee Zuhayr ibnu Xarbin inankiisa Axmed ee kitaab weyn oo dee taariikha loo ay aadna u ammaanaan markaa ay fawaa'idiisa badan sheegaan, ayaa wuxuu yihi halkan shuduud buu laba yimiyo ibnu abi maciin buu ka soo naqliyey inuu daciifiyey, laakiin shuduud buu kuma tiriye. Waa taa, waana farqi udhexeeye imaka taqriib iyo taasoo kolley umuuro sidaasoo waxoogaaya dee xataa intan anigu xusuusnayababa dee laga yaabaa haddii Fatxulbaari hagaag loo wado tatabucana inay majmuucaad kale soo baxaysa, laga yaabaa laba mujalado keliya waxyaalahan kaba xusuusna waxoogaa noqon kara jaanibka Fatxulbaariyo isagoo ay kuba kala duwayn. Bal haddaba ibn abi Nucmin waa ninkaas Cabduraxmaan. Can abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: aldahabu biاdahabi wasnan biwasnin mithla bimilin, aldahabu yubaacu bidahabi wasnan xaala kownihi mawsuunan oo biwasnin ay biwasnihi lagu iibinayo, isagoo dee intii wasankiisa isku giraam ay yihiin weeye, aanay waxba ku kala badnayn. Mithlan bimilin waa ta'kiidun, iyagoo isku mid ah oo dee sima kala badnayn. Waalfidatu bilfidati wasnan biwasnin mithlan bimilin, fidaduna waa saas oo kale. Faman zaada aw istazaada fahuwa riban, ficilkaas ama camalkaa lagu dha waa ribo wey. Xadaثna Cabdullaahi bn Maslama alqacnabiyu qaala xadaثna Sulaymaan yacni bna Bilaali can Muusa bni abi Tamiimi can Saciid bni Yasaari can abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay duruqdiisii uun. Nin baana xadiidka imika sanadkiisa ku sugan wax cusub oo Muusa bnu abi Tamiim ninkan uu yidhi, waana nin raggii sikaara saxaaba meye sikaara taabiciin la mucaasarooday, laakiin aan saxaabo aragay saadisa uu xaafid kaba cabiro. Waana nin hiqa ah. Kolley kitaabkeennan iyo kitaabka Nasaa-i ayay kutubta lixdaa uu kagaba sugan yahayba, laakiin waa hiqaan leenahay, kitaabkeennana xadiidkan buu ku leeyahay. Ama Saciid ibnu Yasaar waa nin hiqa ah mutqina, Abu Xubaab aynu hore u soo aragnay. Wuxuu yihi Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: addinaaru bidinaari, ay addinaaru yubaacu bidinaar, dinaarka dinaar baa looga, dinaarkuna waa lacagtii dahabka markaa la isticmaali jiray. Laftiguna asalkiisu carabi maaha, waa laftii farisiya weeye, oo dee iyagaa markaa hore danaaniirta iyo daraahimta iyo reer Rum iyo reer Faris ayaa samayn jiray, oo dee kuwaasaana la isticmaali jiray. Mar dambe oo xataa cahdigii khilaafadii raashidada ahaydba uu dhammaaday ayaa dinaar islaami oo dee waxa weeya beledkii islaamka iyo naqshadii islaamka ay kuba qoran tahay iyo muslimiintu ayaa la sameeyey Cabdimalik waktigiisii dinaarku. Taasoo waxaanay barhkood yidhaahaan ma iyo qolooyinka luqada yidhahan waa lafti mucaraba markaa la soo tacriibay. Dirhamkuna waa saas oo kale. Asalku dinaar buu ahaa, macnaa laba nuun, nuun shadan ayuu ahaa. Labadii nuun baa mid ahaan ya loo bedelay, oo taa waxayna tusaysay inuu asalku taa ah. Marka la jamcinayo danaaniir baa lagu jamciyaa, laba nuun buu leeyahay, danaaniir baa lagu jamciyaa, macnaa asalkaa dinaar ahaa. Markaa yar dee shadkan iyo culayska uu leeyahay baa labadii nuun mid ahaan ya ay u bedelantoo loo bedelay. Bal markaase laakiin waa tan marka la jamcinayo danaaniir lagu jamciyo. Addinaaru bidinaari laa fadla baynahumaa, wax dheeraadii oo macnaa yubaacu bidinaari baa lagu iibinayaa, laa fadla dheeraadna baynahumaa dhexdooda maano lama kala badinayo. Wadirhamu dirhamkiina yubaacu bidirhami laa fadla baynahumaa, isaguna labadooda dhexdooda wax ziyaadaa oo ahaanaya ma jirto, macnaa yaa la kala badini wey, hala isleekaysiiyo. Xadaثnii Abu الظaahiri qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin qaala samictu Malika bna Anasin yaquulu xadathanii Muusa bnu abi Tamiimin bihada lisnaadi milahu. Waa isnaadkan imakaan kaba soo baxnay oo kale. Axaadiistu kolley inooma dhadhowo, way socon doontaa haddii a la yidhaaho, abwaab isdaba socotun baanay waxyaalahani inooguma soo noqon doonaan. Laakiin bal baabkan hore dee arrinka ugu ahamsan waxa ay tahay horta oo dee bal inooguma sugnaa imaka baabkan marka la eego xadiidkii Cubaadat bnu Saamit oo ugu taamsanaana haddaan soo qaadano, lix shay baa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dikri uu ku khaas yeelay uu magacaabay.
Oo uu sheegay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh lixdaa shay iyaga marka ay noqoto inaan dee markaa haddii laysku iibinayo, la isdhaafsanayo, inay la isleekaysiiya ay laga maarmaan noqonayso, welibana la kala qaato, aan la kala badin karahayn. Haddii lixdoodaas dee laba aan isku mid ahayn laysku iibinayo, shardiga tamaasulka meesha ka baxaye, laakiin taqaabudkii waa jiraya. Bal taaba wey. Marka markaan eegno lixda xadiidka inooguba yimi, culimmadu way kuba ijmaacsan yihiin ee inay riba dhexdooda saa haddii aan shuruudda la ilaalin kaba imanayso way. Bal masalan taas iyo xaggay uga imanaysaa ribaduna, haddii la kala badiyana iyagu marka ay isku midka yihiin ribadii way ka iman. Haddii majliska aan lagu kala qaadan oo ay wuxuu soo galaan bal ta'khiir labadii ciwad mid ahaana, iyadana xataa kala nooc haba ahaadeene way kaba imanaysaa. Taas iyadu waa mid oo umuuraha xadiidkan kuba aragnay. Haddaba culimadu ma wixii aan daahiriye ahayn, daahiriyadu iyagu dee naskan qiyaasba kuma qowlin oo qiyaas kuma tagaan. Kol haddaanay qiyaasba asuushooda aanay uguma jirin, intan bay xukumkii ku koobayaan. Ashyaadii kale lixda ahayn sii la doono hadday isku mid yahay, xataa haddii bal imaka halkan qamadi iyo heed la yidhi dee bariiskii, haruurkii, arabakadii iyaga agtooda waxyaalaha sii la doonaa la isugu iibin karaa, intanay ku koobayaan. Waana dee qowl iska yar baciida. Wixii aan iyaga ahayn culimadii kale waxay isku waafaqsan yihiin xukumkani inaanu intan khaas ku ahayn ee wixii la macnaa, wixii la macnaa inuu u gudbayo. Taas waa waxay isku waafaqsan yihiin. Bal daahiriya markaan iska saarno, waxaa la macnayna wuxuu noqonayaa wixii waxyaalahan cillo la wadaagsaday ay isku cillo yihiin. Haddaba markaan eegno nusuustan aan hayno, in cillo shaarica xaggiisa inoogaba timi oo la yidhi cilladaasaa waxaan la isugu diidayaayo mansuuso ah meeshii ma jirto. Cilladu hadday mansuuso tahay dee iyada hadal iyo khilaaf ma yimaadeenoo wixii cilladaa laga helaaba xukumkii buu yeelan lahaa. Inaan la isku iibin karin, in bal shuruudda la ilaaliyuunbaa naskii ku timee, laakiin cilla kuma iman. Culimadna waa kuwa isku waafaqsan, bal daahiriyada markaan iska saarno, in ay waxaan wixii la cilo ah, la mid ah, la macnaa xukumkii uu yeelanayo. Taas ciladii kol haddii aanay mansuuso, aanay mustanbado tahay, mid lala soo baxayo, ijtihaad lagula soo baxayo, ama dariiqii dee macruufka ahaa ay ka cabiri jireen takhriij ulmanaad, macnaha xukumkani wixii uu ku tacalluqayey, xukumkan wixii uu ku tacalluqayaa la soo saarayaayo masaaligtii dee duruqdii ay ka cabiri jireen masaalikulcilla ee loo mari jiray marka ciladaa la soo saarayo ayaa la maraya, markaasaa ciladii lagula soo baxaya. Waa takhriij, waa arkaanta dee xagga ijtihaadka ama qiyaaska kuwooda uguba waaweyn. In kale waxaanay jirta alfaade isku dhow xagga usulka, taxqiiqulmanaad iyo tanqiixulmanaad iyo takhriijulmanaad. Imaka halkan waa takhriij, waa la soo saar iyo soo bax masaaligta iyadoo taas baa deeta waxay keentay waa arrin ijtihaadiya inay culimadu ciladii ay iskuba khilaafaan. Bal xagga markay noqoto in dahabka iyo fidada ciladii waxaaba nidhi waa inay tahay ashyaadii iyo waa thamaniya, waa lacagnimo iyo inay ashyaadaba qiimahoodii wixii dee lagu qiimeyn jiray ay yihiinba. Marka labada haddaan eegno, kolley culimadii majaamicdii fiqiga ahayd iyo majaamicdii cilmiga ahayd ee mucaasiriinta ahayd iyo guud ahaanna waa waxay dee kolley umuurahan iyo masaa-ishan baxsiyeen, waxay deetay ku tagaan waa ciladu inay thamaniye tahay, maaha inay mawsuun yihiin iyo inay waxan yihiin iyo taas maaha, inay thamaniye ay taho. Waxani waa asmaantii ashyaad iyo thaman. Marka wixii imaka meeshoodii galay inay iyagii haatan tacaamulkii waabay kaba qarsoomeen oo maba jiraan, wixii halkoodii gala awraaqda naqdigee la isticmaalayo na waxay leeyihiin ciladii bay leedahay thamaniyada ahayd, tii way leedahay, markaa waa la xukum. Saa daraaddeed lacagahan kala duwanee adduunyada lagaba wada isticmaalaa maqaamkii dahabkii iyo fidadii bay joogtaa. Shuruuddan iminkaan aragno ayaan ku tadbiiqinaynaa. Ribaduna anwaacdeediiba way ka imanaysaa, hadday tay fadliguna way ka iman, tii nasi'ana way kaba iman. Marka taasi waxay keenaysaa haddii lacag isku mida laysku sarifayo, faran iyo faran oo kale, Arrintan aynu dahabkii iyo fidadii ku soo aragnay in la isleekaysiiyo lana kala qaato tiibaa imanaysa. Haddii laakiin faran iyo dollar oo kale la isku sarifayo, dee isleekaysiiye lama odrhanayo oo laba jinsi bay kala yihiin oo fabiicuu kayfa shi'tum, waa taa xadiidka Cubaadaan ku soo marnee. Laakiin taqaabudkii caawana sarifku inoo imanaya casharkee ayaa meeshii la shardeeya in la kala qaato. Bal taas bay tahay oo iyada marka la eego taa halkaasaan ku aan iska dhigayna wixii ka imanayay naqdi oo dahab iyo fido loo isticmaalayo o dhan baa loo isticmaalaa, iyagiiba halkoodii ku jirta. Ciladii waa thamaniya, maaha markaa miisaan iyo waxyaale kayr iyo wasan iyo maaha, waa taa ciladiina waan haynaa, marka iyadii baa la haleeshinaya. Taasi waa mid. Ashyaadan kale afarta ah kolley culimadu in xagga cilada eeg waa taan nidhi way isku waafaqsan yihiin in wixii la macno ah ay la mid yihiin oo xukumkan ay yeelanayaan, xukumkanna iyaga aanu ku koobnayn. Laakiin maxay ciladu tahay? Waxa la macnina waa wixii cilo la wadaagsan. Ciladu maxay tahay? Tiibaa dee iyada ijtihaadkiina lagu kala dunaado, markaasaa maxaa ka dhalanaya? Wax dee kan agtiisa umuurahan la haleeshiinayo rabowiya ayaa imaamkan agtiisa kalena kaba baxaya. Marka aimada qaarkood waxay yidhaaheen kuwan waa ducmi ahaan ama dacaam inay yihiin iyo madcuum. Laftina waa inoo dambeeya xadiidka Macmar, bal cashirka haddaan gaadhna caawa oo addacaam laftigii uu kuba yimi. Bal waa shaaficiyada oo kale agtooda. Qowlkiisii qadiimna wuxuu ahaa madhabkii qadiim, waa xanaabilada iyo keyrkoodna madhabkood inuu yahay dacaamnimo iyo makiil oo ama mawsuun labadaa, inuu waxani waa wax madcuuma waana la miisa oo kayl buu leeyahy, ama waa wax madcuuma oo la cuno waana la miisaama, inay ciladu taa tahay. Marka haddaan taa nira barhkoodna dee waa quut bay kaba dhigeen mudakhara ama dee taasi usuubada jaanibkaas oo kale. Kuwa ka dhigay ciladii waxani dee intooduba waa wax la miisi jiray, eeg waa wax la miisi jiray oo ciladii bay kaba dhigeen, kayl bay kaba dhigeen ama mawsuun. Marka kuwaa ka dhigay inay waxay makiil yihiin wax kastoo la miisaa yaanu cuntaba noqoninba, halkan iyaga agtoodii ciladii baa laga helayo way soo gelaysaa. Laakiin bal haddaan idhaahno waa madcuum keliya, wax kastoo kullu maa yudcam arrintan wuu soo geliye, laakiin haddii la raaciyo waxani waa madcuum makiila ama mawsuuna, waxaa kaba baxaysa wuxuu intuu madcuum dee yahay aan lahayn wax la miiso oo kale oo dee sa badiiqi iyo waxyaalahaasi way kaba baxayaan. Bal markaa waxaan leeyahay culimadu waxay xagga tacyiinka cilada iyo waana nooc takhriij, ciladiibaa ijtihaadiya si lagula soo baxaya cilo mansuusa ama taas baa khilaafkooda keentay ee waa umuuraha kala duwan. Shaaficiyada agteeduna waa madcuumnimo ama madcuum madhabka qadiim haddaan eegna macalkeyl oo kale, wixii cunto ee dee mudakhara oo kale oo dhan ayaa halkan la mid noqonaya. Laakiin wuxuu haddaanu cunto ahayn oo kale, dee imanka dhar iyo waxaas iyo umuurahan ma soo gelayaan oo waxyaalihii la mid maaha, ee waa wixii cuntada ahaa ee ama matalan kaba soo qaado say barhkood dee kayl iyo wasan iyo raaciyaan, taas baa iyagii lamida axkaamtana yeelanaysa. Bal markaa kolley umuurihii taas ba markaa aynu eegno haddii waxani ay ribanimadii waa wax ay riba ka timaado laakiin aan isku jinsi ahayna, tafaadul ama waa bannaan yaho tamaathul lama shardiyayo, wuxun baa la shardiyayaa taqaabudkii. Haddii wixii uu isku jinsi dee keliya yahayna labada shardi baa la wada shardiyaya. Haddii shay kuwan kaba midayo wixii la haleeshiiyey iyo mid aan isagu cilaba cilooyinkaas aan laga helayn oo aan rabowi ahayn layskuba iibinayana, iyada taa labadii midna lama shardiyayo. Taas baa bal matalan khulaasadu ay noqon. Axaadiisna insha allahu tacala way noo socon doontaa biidn illahi tacaala. Baabu sarfi wa bayci dahabi bilwariqi naqdan. Wuxuu u baabaysa waa sarifkii lacagihii maka laysku sarifaya ooba taas dahabkiiyo wariqii oo dee naqdi ahaan laysku iibiyo waa sarif, waa layskuba sarifayaayo. San xalay soo sheegnay marka dahab iyo dahab ama wariq iyo wariq laysku iibinayo waa taa ay muraadalo kaba cabirayeen oo kale. Haddii iyada in laysku iibinayo beriis iyo beriis oo kale muqaayaday ka cabiraan, muqaayada oo labada la isdhaafsanayo oo kale oo muqaayaday kaba cabiraan. Dee haddii marka lacag iyo shay kale ay tahayna, shay kale oo dee silco aan Kolley midna samad bay ka cabiraan, midna ciwadkii bay kaba cabirayaan, waana beeci oo kale. Markay dahab iyo fido ama lacag iyo lacag tahayna waa tan sarifka ay kaba cabiraan, waana anwaacdii beeca, waa beecun bay kaba midyihin. Haddaba bal taas buu baabkeedii iyo axkaamteedi. Xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xada may meel kale ma mooday. Baabunahyi can baycil waraqi bidahabi daynan. Meel baa yar eegaya Nawowiyo tiibaa taase. Baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye, can baycil wariqi, wariqii oo la iibiye, bidahabi daynan, dayn ahaan lagu iibiye laiskaba nahya. Macnaa waa maxay? Wariqii waa fidadii iyo dahabkii baa laysku iibinayaa, iyada tamaathulkii lama shardiyayo. Maxaa la shardiyayey? Yadan, an yakuuna yadan biyad. Marka maxay noqon hadday dee midkood meeshii aanu jirin oo dayn uu noqdo? Waa nahyintii laguma nahiyayey. Dee imika markaan nidhi lacagtan imikuna maqaamkoodii bay joogtaa, axkaamtii bay leedahay, waayo axkaamtan haddii laga saaro dee waxaa dhici karta in zakadiina lagaba saaro o la yidhaaho dee bal matalan waxyaalo kale iyo bal matalan siday barhkood yidhaaheenba. Waxa weeyaan taas aan idhaahno haddii lacagtii dahab lagu iibinayo, sida dee umuurahan iskaba badan ee dumarku dahabkan ay kala amaahanayaan ee bilba ay bixinayaan oo kale, waa lacag oo dee imika maqaamkii wariqii bay joogtaaba, dahabna waa lagu iibinayaa, xukunka baa imanayo taasoo dee waa umuurahan, waayo iyo dambiyadu inay ahaatay wixii dahaba iyo dee waraqa marka la isku iibinayo. Haddii shay aan lacag ahayn laguma iibinayo ama fida aan ahayn laguma iibinayo wax kale, iyada taasi dee xukumkani ma imanayo, waa banaanaanaysaa. Bal taas buu baabkeediiyo nahintii la iskaba naayey. Xadathana Moxamed ibn Xaatim ibni Maymunin qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyeynata can Camrin wa Camr bni Dinaar can Abilminhaali qaala, Abulminhaal baa wuxuu yihi: baaca shariikun li. Bal xadiidku waa inoo soconay. Abulminhaal nin horeynu soo maray intan salaad ku soo jirnay ama halkii qiraa'ada subax oo kale, saxaabi Abubarzat Alaslami, saxaabigaas oo kolley aynu halkaa ku soo maray, nin Abulminhaal la yidhaaho oo xadiidkiisa inoo warinaya kitaabka inoogu horeeyey, waana nin taabiciya kaas. Kana waa nin taabici oo waa kan Abulminhaal oo dee wuxuu ka warinaya haddii aan la yidhaaho san arki doono Samuro iyo ama Bara ibnu Caazib iyo buu xadiidkii kaba warinaya. Haddaba ninkan Abulminhaal kan aan caawa hayno Cabduraxmaan ibnu Mudcim baa la yidhaha, Cabduraxmaan ibnu Mudcim Albunani, waa nin reer Basra, markii dambe Maka degay, waana nin dabaqadii Xasanulbasriya ah, waa nin hiqoo dee taabiciintii dhexe kaba mid ah. Xaafid ibnu Xajar baa xadiidkiisan markuu qabanayo wuxuu ku yidhaha raximah llahu tacaala, waa xadiidkiisan markuu qabanayo Fatxulbaari buu yidhaahaa ninkani Abulminhaal almadkuur fi hada lisnaadi gayru Abilminhaal saaxibu Abi Barza. Abulminhaalka xadiidkan ku xusani Abulminhaalkii Abubarzat Alaslami, inaguna kitaabkeena waan kusoo araray, Bukhaariyo Muslimba waa ku wada jira. Xadiidka aan soo tilmaamayo waa xadiidkii saxaabigaasi rasuulka Ilaahay qiraa'adiisii subaxaya intay ahayd iyo 60 ilaa 100 aayadood inuu aqriyi jiray umuuraha. Xadiidkaas waa ka duwan yahayo wuxuu yidhaha marka hadalkiisa kan waxaa la yidhaha Cabduraxmaan ibnu Mudcim. Ama saaxibu Abi Barza labadaba waa laba taabici, labadaba saxiixayn bay ku sugan yihin, labadaba kunyaday u yimaadeene Sayaar ibnu Salaama la yidhaha. Kaa Abu Barze saaxibkiisii waa Sayaar ibnu Salaama. Kan Bara ibnu Caazib xadiidkan warinaya, xadiidka sarifka warinayaana kaasi waa xadiidkii salaade, waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Mudcim Albunani, bal waana nin hiqa. Wuxuu yihi markaas Abulminhaalkaasi qaala baaca uu iibiyey shariikun shariig lii aniga ii sugnaaday, waa nin ay shuraako ahaayeen, wariqan fido, waa lacag, binasi'atin amaah buu ku iibiyey, ila almawsimi, ilaa waqtiga xajka laga gaadhayo, aw ila alxaji, mawsim iyo xaj waa isla mid. Macnaa nin bay shuraako ahaayeen, waxani waa ka dhaxeeyey, fidadii uu hayey buu iibiyey, kolley dahabna waa ku iibiyey, fidadiisii waa la qaatay, laakiin maxaa loo keenayaa isaga? Amaah bay ahaydoo waa mawsimka marka la gaadho, dee ama ha dhowaado marka ama ha dheeraade, waa waqtiga xajka marka la gaadhiyo, waqtigaas ayaa muddadii ay ahayd iyo ajashii waxaan loo keenayay deenka la bixinayay. Fa jaa ilaya, uu ii yimi oo fa akhbaranii, uu ii warramay. Faqultu waxaan idhi, dee ninkana eeg, waa ti aan xalayba sheegayno, cilmigani waa min culuumi alkhaasa oo.
Waqtigeennan bal hadduu waqtigaa hore waxyaalahan dad badan ay kaba qarsoonayd, in badan saxaaba ay kaba qarsoonaatay, taabiciin kaba qarsoonaatay, dad badan ay kaba qarsoonaatay, waqtigeennan jahligii uu batayna ama ciddi waxa weeye taasi dee iskaba daa hadalkeedaba daawey. Haddaba waxaan idhi buu yihi hada amrun laa yaslux, arrinkan aada samaysay waa arrin aan banaanayn. Qaala wuxuu yihi markaa eeg ninka wuxuu odhanayo qad bictuhu fi suuq, aqal dhexdii kumaan iibinaya, meel qarsoonoon isla galay suuqa ayaan ku iibiyeyo, falam yunkir dalika calay, dadkii suuqa joogay axadna iguma inkirin, cid tidhi war waxaan ka joog waxaan ima banaana ma jira, waa dadkii suuqa joogay dee meeshaa ka dhawaayo oo arrin cad bay hayd buu leeyo, wuxuu haddaan u banaanayn sow cidun iimay diideen, cidun may tidhaaheen waxaan ima banaana, falam yunkir dalika calaya axadun. Marka wuxuu yihi isaga naftiisii malaha wax galeene, faataytu lbara bna caazibin, bara bna Caazib baan u imi, fasa'altu waan weydiiyey arrinkan, faqaala wuxuu yihi qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay waa yimi almadiinata Madiina, walxaal naxnu anagu nabiicu hada lbeyca, beeca caynkan aan ku tacaamulno oo dee amaahdan waxaan waxyaalaha naqdigiiba ah. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh maa kaana yadan biyadin, wixii ahaaday yadan gacan bigacan weeye oo ujeeddadu lagu kala qaatay markaa gacmihii oo majliskii lagu kala qaatay, ay maa kaana mutaqaabadan fi lmajlis falaa ba'sa bih, wax ba'siyo ku sugani ma jirto, waa sarif. Wamaa kaana nasi'atan, laakiin wixii amaah ah fahuwa riban, oo labadii ciwad mid ahaan iyada meesha uu kaba maqan yahay waa mid keliya, haddii labaduba wada maqan yihina kaba sii daran oo dee inay iyagoon tan ahayn baa dayn laba dayn oo marka alkain waa ma banaanaba taasi bilijmaaca wey, dayn dayn in lagu iibiye. Wamaa kaana nasi'atan fahuwa riban, wixii nasiye laakiin riba kaba imanaysa. Wati eeg wuxuu yihi saxaabigani waxaad u tagtaa ninkii buu la hadlaya Abalminhaal Zayd bna Arqama fainahu acdamu tijaarata mini, waa nin iga bacmushtari weyn oo waxyaalaha usii dhul daloola buu leeyaho, iga sii aqoon badan, tijaaradiisa iga badan, dee cilmiga caynkaasna markaa waa iga sii badan yahaye, bal u tag. De waa ninkii muftiga ahay oo mufti kale isagii istidcaar ahaan iyo bal siduu qowlkiisa ugu xoogeeyo ciddii bal matalan u ixaaleeya iyo dee sidii insaafkoodii badnaa. Bal dee waxay noo soo socota haddii la yidhaaho bara inuu odhan doono marka dambe isagaa iga cilmi badan, kii kalena isagaa iga cilmi badan, waa tawaaducoodii, insaafkoodii, mid kasta kale xaqiisa iyo fadligiisa uu garanayay, bal taasba way ahayd iyadoo labadoodba cilmiga ay hayeen. Waati Zayd bna Arqama fainahu acdamu tijaarata mini, faataytu Zaydna waan u imo, fasa'altu arrinkii baan weydiiyo, faqaala mila dalika, hadalkii uu yidhi bara oo kale ayuu yihi, waaba kan. Xadaثna Cubayd llahi bn Mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbatu can Xabiibin, Xabiib ibn Abi Thaabit weeye, anahu haddee hore inoo soo aragne, anahu samica wuxuu maqlay Abalminhaali, Xabiib baa wuxuu maqlay Abalminhaal Cabdiraxmaan yaquulu xaaluu ku qowlayo sa'altu lbaraa bna Caazibin, Bara bnu Caazib baan weydiiyey can isarf, sarifkaan weydiiyey oo Bara ibnu Caazib dee sarifkiina waa markaa dahab iyo fido la isku iibinayo, ina waa sarifkii weeye, laba lacagood oo kala duwan la isku sarifayo. Bara ibnu Caazib ayaan weydiiyey, faqaala wuxuu yihi eeg Bara sar weydiiye Zayd bna Arqama, Zayd ibna Arqam fahuwa aclam, isagaa iga cilmi badane Zayd ibna Arqam weydiiye. Waa tii aan sheegnay umuuraha haddii ay xaafid iyo keyrkiiba xadiidka yidhaahaan waan kaba faa'iidaysana taan yar horreysiyo. Fasa'altu Zaydan, Zayd baan weydiiyey, faqaala wuxuu yihi isagiina sal bara, bara weydii, fainahu aclamu, mid kastaa kii kale ayuu aqoon iyo cilmi iyo taa waa u qirayey, isaga iga cilmi badan weeye, isaga arrinkaas iga cilmi badane weydiiye. Uma qaala labadoodiiba waxay yidhaaheen labaduba cilmiga ay wada hayeeneen, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay uu nahiyey can bayci lwariqi, wariqa oo fidada iibitaankeeda la iibiyo, bidahabi dahab lagu iibiyo, daynan xaala kownihi daynan, isagoo nasii'a ama dayna. Haddii markaa laysku iibinayo lakala qaato iyada tamaathul ma jiro, walabay kala yihiinba way bannaan tahay, laakiin waa in la kala qaataa, taas buu yihi. Xadiidka weli ama axaadiid kale ay noo socoto kuwan ah. Xadaثna Aburabiic alcatakiyu qaala xadaثna Cabaad bn alcawaami qaala akhbarana Yaxya bn Abi Isxaaq qaala xadaثna Cabdالraxmaan bn Abi Bakrata can abi Yaxyana waa min sigaari taabiciin, Cabdiraxmaan bn Abi Bakrna waa min kibaari taabiciin ba, bal waxaa la yidhaahaaba awalu mawluudin fi lbasra, Dee Basra waa magaalo, dhulku magaalo may ahayd. Dagaalkii Qaadisiya markii uu dhacay, adigu dhulkaa la furtay ee muslimiintu ay gacanta ku dhigeen, ayaa magaaladan dadkii la degay, waa cahdigii Cumar ayaa la degay oo markaa la aasaasay oo la dhisay. Markii la degay magaalada, ilmikii ugu horreeyey muslimiinta u dhashay ayuu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata ahaa, saxaabigii weynaaye Abubakrana dhalay. Can abihi Abubakrata Nufeyc ibn Alxaaris. Abubakrana waa imaka kunyo ama waa laqab suuro kunyo leh, waayo magaciisa inankiisana loogu kunyoodo Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Abubakrana laqab ahaan baabay noqotay, dee suuro kunyana waa leeyahayo. Bakradu waa giraanta, dee tan ama ceelka iyo wax laga soo waa giraanta, taas baa bakra lagu magacaaba. Dagaalkii Daaif, markii Daaif la xisaarinayo, dee suurkoodii iyo gidaarkoodii isagiyo rag kale ama ayuu giraan kaga soo dhaadhac, mala intuu giraan xidhay wax ku xidhay buu kusoo dhaadhacay, taasoo tan baa loo yidhiba. Markaasaanu islaamay, addoonna waa ahaa markaa hore, waa xoroobay. Bal matalan aabihii buu ka warinay. Qaala wuxu uhi markaa Abubakrata Nufeyc: nahaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuu nahiyey, can ilfidati wa can bayci alfidati bilfida, fidadii fido in lagu iibiyo, wadahabi bidahabi, wa can bayci dahabi bidahabi, dahabkii dahab in lagu iibiyo, ilaa sawaaan bisawaa'in, ilaa xaala kownihimaa mutasaawiyeyni, xaala yihiin kuwa isleeg mooye oo islaa la isleekeysiyo oon la kala badin. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nashtariya, inaan iibsano, alfidata, fidada, bidahabi, dahab. Eeg, way kala duwan yihiin. Xadiidkii Cubaade iyo keyrkiiba waatan kusoo aragnay. Kayfa shinaasaan doono, kayfa shinaasaan doono waa maxay? Waa dee haddii la isleekeysinaya, haddii la kala badinayo, dee iyada taas ma jirto wax dadkii loo xadaynaya, qiimahoodi unbaa xukumaya taas ay kala leeyihiin. Wanashtariya dahaba, dahab inaan iibsano, waa markay fidada suuradaa hore eeg fiday u baahnaayeenoo dahab bay haysteen ay ku iibsadeen, tan dambena dahab ayay u baahan yihiin, fidana way haysteen oo tii bay kuba iibsadeen. Kayfa shi'na, si aanu doono wey. Laakiin waa maxay? Waa yad biyad. Axaadiista hore ay noo caddaysa, kana waa kan kuma sugan. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: fasa'alahu rajulun, nin baa weydiiyo, faqaala yidhi: yadan biyadin, macnaa ayajuusu dalika ida kana yadan biyadi? Waa su-aal. Arrinkaasi ma wuxuu bannaan yahay in si la doono lagu iibiyo hadday tahay wax dee markaa la kala qaadanayo? Faqaala wuxu uhi: haakada samictu. Kolley mafcuulkii ma sheegin. Wahaakada samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, haa, saasaan maqlay rasuulki ilaahoo leh, oo haddii yadan biyadin ay tahay iyada tafaadulkii halkan waa shay jaa-isa oo dee sidii la doonaa la isugu iibinaya, laakiin shardigaa kale la ilaaliyaba. Oo macnuhu waa maxay? In sharduhu an yakuna xaalan wayataqaabada fi lmajlis, wixii waa ina wax joogo oo dee majliskii lagu qaatay, markaasaa si la doono la isugu iibinaya. Xadaثnي Isxaaq بن Mansuuri qaala akhbarana Yaxya bnu saalixi qaala xadaثna Mucaawiyatu can Yaxya bn wahuwa bn Abi Kathiiri can Yaxya bni Abi Isxaaq ana Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata akhbarahu. Bal Mucaawiyat bnu Salam ibn Abi Salam waa nin aynu kitaabka marar kala duwan kusoo aragnay. Yaxya bnu Saalix ilwuxaadina kolley waa nin atbaacu taabiciintii isaga kaba mid ahaayo, malaa isna marar kitaabka meela kagaba sugan. Marka Yaxya bnu Abi Kathiir iyo Yaxya bnu Abi Isxaaq iyo markii hore sanadka inoogu sugnaa iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata intuba taabiciintii bay kaba mid yihiin saddexdoodu. Ana Abaa Bakrata qaala wuxuu yihi: nahaanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bimithli, rasuulka Ilaahay waa naga nahiyey, iyadoo xadiidkii hore imankaan kaba soo baxnay, dee waa taasoo waa can bayci dahabi, can ilfidati bilfida wadahabi bidahabi ilaa sawaan bisawa, taaba wey. Bal kolley dee ilaa xalaytaan kuma soo jirnay, macnuhuna waa inoo cadiyey, wixii noo soo biirayna waa taan aragnayba, welina umuuro way noo socdaan. Baabu bayci lqilaadati fiiha kharazun wa dahabun. Hada kani baabu xukmi bayci lqilaadati. Bal qilaadada waa wixii luqunta lagu xidhanayey, ama dee waxa weeyaan silsiladahan laba xidho, kuushi iyo wixii adigu qilaadadii, bal iibitaankeeda la iibiyo xukunkiisii buu baabkiisii yahay. Qilaadadaasoo fiiha iyada uu ku sugan yahay kharazun, waa waxaan dahabba ahaynoo ama dee kulba ah ama dhagxaan iyo dee jawhar iyo waxyaalo kale uun ah, iyo wa dahabun, dahab. Dahabkii waan garanaynaa, kharasna kolley waa jamace, mufradkiisu waa kharazatun, waana waxyaalahan ama jawhar jawaahirta kale kaba samaysan Ama dhagxaan dee kuwan la dalooliyey oo wixii lagu taxayo oo dahabka lala taxayaba ah, ama kuul iyo khasaf iyo waxyaalaha caynkaasa, taasba weeyaan oo waa waxyaalaha adigu aan ahayn dahab. Oo macnuhu waa maxay? Imika halkan meeshii waa ka soo qaad, waa wixii luqunta lagu xidhanayay, siliskii luqunta lagu xidhanayay. Dee xabaad buu leeyahay, dahabaa ku jira oo dahab baa ku jira. Dahabkiisa waxaa ku dhex jiraba oo dee imaka xabado kale ama wax kale oo aan iyagu dahab ahayn oo iyadu wax kale ah ama macdan kale ah ama kuul iyo waxyaalahaasba ayaa ku dhex jira, oo dee xabado dahaba sida dee barihii hore dumarkii hore qaadan jireen muriyadiyo xabadaha rooroon ba aha oo waxyaalo kalena lagu dhex daray, ama siliskii oo aan dahab saafiya wada ahayne waxaan dahabayn baa ku dhex jira, way isku dhex jiraan, waa la iibinaya. Haddii la iibinayo oo imaka lacag lagu iibinayo, eeg lacag lagu iibinayo, waa taa aynu soo marray oo dee iyada wax kaloo la shardiyaya ma jirto, tamaathul looma shardiyaye, waxa ay tahay in taqaabudkii baa loo shardiyaya dee dahabka daraaddeedna, waxa kale xukum gaaruu lahaan lahay ma kala socna. Laakiin imika maxaa lagu iibinayaa? Dahab baa lagu iibinaya, iyadii waa qilaado, dahab iyo wax kalaa ku wada sugan, waa la iibinayaa. Waxa lagu iibinayaana waa dahab, dahab baa lagu iibinaya. Taasoo kale iminka dahabkii dahab buu qaabilayaa, wax kaloo dahab ahayna waa la socdaa. Bal taas sida laga yeelaye, sida loo iibinaye, xukunka iibkaasi wuxuu yahay, bal taas baa iyada baabka inooguba imanaysa. Waan arki doonaa xadiidkeedii. Xadathanii Abuطaahiri Axmed bn Camr bni Sarxin qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Abu Hani'in Alkhawlaaniyu. Abu Hani Alkhawlaani ayaa ii waramay. Na kitaabka ninka waan ugu soo aragnay, waxaanay culimadu yidhahaan waa akbaru shaykhin liibni Wahbin. Wahb sheekhyadii badnaaye uu lahaa waa ninkii ugu da'weynaa, ama isaga sheekhyadiisii waa ninkii ugu da'weynaa. Annahu samica Cali Culaya bna Rabaxin Alakhmiya yaquulu, oo Abu Hani Alkhawlaani wuxuu maqlay Culaya bna Rabaax buu maqlay. Horeynu kitaabka ugu soo aragnay magaciisan Culayi way yidhaaheenoo way ku dabdiyeen ismiga musaqarka. Barhkood Caliyun bay yidhaaheen iyadoo laba fadxiyo, barh baa labada wejba soo naqliyo fatxigana ama markaa Caliyun la yidhaahna magacii kaba dhigay, Culayunna laqabkii kaba dhigay. Bal waa magac la odhanayay oo waanu waa nin amiirana kolle Masar waa ka ahaa kol ee kamuu jeclayn baa la yidhi oo uu ka cadhoon jirayba Culayi in la yidhaaho ismigiisa saase, laakiin baltaa uu leeyahay. Kutubta qaarkood ba waxay soo naqliyaan in dee waxaa loo yidhiba taas ahayd waqtiyadaa hore reer Bani Umaye oo kaleo dee cadaawadii badnayd ay jirtay ama Caliba loo hayay oo kale oonay ogolayn ciddii Cali laba baxda ayaa Culayi iyo taa la yidhi. Bal adigu waa magac kolley aanu raalli kaba ahayn, barhkoodna laqab ay kaba dhigeen iyadoo mukabarina waa jirtaa, laakiin waa arrinta dee aad buu mashhuur ugu yahay. Yaquulu samictu waxaan maqlay Fadaalata bna Cubaydin Alansaariya yaquulu. Fadaalata bna Cubayd baan maqlay Alansaari, waa nin saxaabi oo ansaar oo awsa, horeynu usoo aragno kitaabka wuu inoo horeeyey. Waxa ugu horeysay mashaahidiisa Uxud baa u horeysay, markii dambena Dimashq buu dego, mala qaadino waa kaba noqday, waqti dambuu dhintayba 50kii hijrada kolley soo gaadh. Haddaba ninkaas baa aan maqlay isagoo leh, yaquulu xaalu ku qowlayo: utiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loola yimi oo loo keenay walxaal huwa bikhaybara, Khaybar uu joogo, biqilaadatin qilaado, waa waxaa dee kuush ama luqunta lagu xidhanayay, oo fiiha kharazun wa dahabun, kharaz iyo oo waxaan adigu dahab ahayn oo macaadin kalaba ah, ama haddaanu macdan ahayn oo kuul iyo waxa uu yahay waxyaalo dee waxaan lagu buuxinayo lagu badiyey uun dahabkii kuba jiray weeyaan, oo isaguna silkigan ama dee khaydkan lagu wada taxay ay kula taxan weeye, oo waa ku taxnayn luquntiina waa lagu xidhanay, iyo wadahabun. Wahiya min almaqaanimi, walxaal hiya min almaqaanimi, iyadoo qiraadadaasi wixii la helay khaniimadii kaba midoo tubaacu la iibinayo. Kolleyna intii aan la qaybin haniimada la qaybin lama iibin karahayne, waa la qaybiyey, cid bay qismadiisii noqotay, marka ciddii baa iibinaysay. Kolley waana Fadaala. Fa amara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiina dahabna waa lagu iibinayaa, danaaniir baa lagu iibsanayaa. Wuxuu amray bidahabi, dahabkii aladii fi lqilaadati, qilaadada ku sugnaa, Fanuzica waxdow, gaar ahaan baa isagii looga soo saaray oo looga soo bixiyey meeshii. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi dadkii rasuulullahi sala allahu calayh wasalam: addahabu bidahabi wasnan biwasnin, ay addahabu yubaacu bidahabi xaala kownihi wasnan, ay mawsuunan, oo biwasnin biwasnihi lagu iibiyo. Marka maxay tahay arrinku? Kale riwaayaadka dambe inoo sii caddayn doonee. Imanka dahab baa lagu iibinayaa, waxana waa kuushaas. Haddii bal matalan kuushii oo isku duuduuban ama waxaan dee luqunta lagu xidhaya siliskii oo isku duuduuban oo dahab iyo wax kale leh dahab kale lagu iibiyo, oon la garanayn intan dahabkee kuba dhex jirtay iyo dahabkan kale lagu iibinayo bal tamaasulkooda, oo dee meeshii tafaadul baa iman kara, way kala badnaan karaan. Waana taa aynu soo maray, dahab iyo dahab marka la isku iibinayo ma banaano in la kala badiyaa. Tan baa deeta rasuulka Ilaahay yidhi hala kala saaro dahabkii, kol hadduu yahu dahab meeshii ku jiro dahab kale lagu iibsanaya la isleekeysiiyo. Laakiin hadday dhacdo waxaan kale iyo iyadoo loolaba qastayo in la yidhaaho waaba kaasoo dahabkan iyo dee tan kalena way iigu jirtaaye waan isku iibsanayaa, wixiina ay kala bataan, waa sida suuradanba dhacday, dee wax banaan ma noqonayso. Dee nahyiga aynu soo marnay hore ayaa lagu dhacaya ama ribadii baa laguba dhacaya wixii isku midkaayoo la kala badiyey, taasba weye. Bal xadiidku waa inoo yar socon doonaa. Xadaثna qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna layth can abi shujaacin Saciid bni yaziida can Khaalid bni abi Cimraan can Xanashin Asancaaniyi can Fadalata bni Cubaydin. Waa rag reer wada Shaam raggani u badnaa, asalkooda hore malaa Yaman ha ka soo wada jeedeen, oo Abu Shujaac Saciid bni Yaziid Alxamyari markii dambena Iskandariye waa degay. Laysiyo way ka wariyeen, Ibnu Mubaarakna waa ka wariyey. Ibnu Wahbi waxaa la yidhaha waa waqtigii uu cilmiga dalbayna way ahayd be, haddana ninkan kamuu warin oo de mooye malaa wax kale ayuu kagaba shuqlamay oo say dhahaan ama waanu ogeynba imaatinkiise. Waa nin hiqa ah oo caabid ahaa, caabid ahaayo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mida. Kitaabkeennana xadiidkan buu ku leeyahay. Sheekhiisan Khaalid bin Abi Cimraanna isaguna Ifriqiyana qaadi buu ka ahaa, waana nin faqiiha. Waxaa dhici karta xagga hiqanimada inuu ka yar martabo hooseeya, waa nin faqiiha qaadina ahaa oo Ifriqiya ayuu qaadi ka ahaa. Ifriqiyana kolley kutubta hore markay Ifriqiyu qaadi ka ahaa yidhaahaan, dee Afrika o dhan uma wada jeedaane, oo waddankan Tunis. Markaasaa Ifriqiya taas bay ahayd markay leeyihiin Ifriqiya waana ku dhintay, Ifriqiyu ku dhintay qaadigii Ifriqiya ama halkaas oo kale, waxa weeyaan waa dee Tunis bay ahayd bal matalan, waayo inta kale Maqribka kale iyo dee kuma idlaaqi jirin waqtigaas. Waana nin atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa kaba mida. Xanash isaguna Asancaani, kolley laba Sancaa jirto, midi waa Sanca ulyaman, Sanca Suuriya ama Dimashq ahaydna way jirto. Kolkol ragga qaarkood loo nisbeeyo suurtagaltay ninkana intaa looba nisbeeyey, walow asalkoodu isaga naftiisa uu Yaman yahay, oo dee kolkol bay ku kala farqiyaan, waa Sanca Dimashq ee maha Sanca ulyaman oo kale. Laakiin raggan iswada raacay dee waana ninkaa taabiciga isagoo hiqada ahe, xadiidkan bay leeyihiin kitaabkeena ku leeyihiin, waa raggan iswada dabagalay. Can Fadalat bni Cubaydin qaala, khaasatan labada hore horta, ishtaraytu yowma Khaybara, maalintii Khaybar baa waxaan iibsaday qilaadatan qilaado biithnay cashara dinaaran, 12 dinaar. Eeg, qilaadadu dahab iyo Jawaahir kalea isku jiray ama kharaskaas, isagii 12 dinaar buu ku iibsaday. Qilaadadii baa u soo wareegtay. Fiiha qilaadadaasna waxaa ku sugnaa dahabun wa kharasun, dahabka wax kalaa la socday. Fafasaltuha, waan kala saaray, dahabkiibuu gaar u saaray markuu iibsaday oo kharaskii ka saaray. Fawajadtu fiiha, wuxuu baaban helay oo qilaadadii aan ka helay waa dahabkiiba akhara min 12 dinaar, iska daa kharaskii ee ama wixii kale la socday dahabkee, dahabkiiba inuu 12-kii dinaar ee uu ku iibsaday uu kaba badan yahay. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka laba dahab oo isku mid ah oo dee kala badan baa la isku iibiyey. Markaasaa rasuulkii Ilaahay baan arrinkaa u sheego, faqaala wuxuu yihi: laa tubaacu, lama iibinayo waxyaalaha caynkaasa xataa tufasala, ilaa la kala saaro, la garto markaa dahabkii oo hadhowkii kale loo eego la isleekeysiiye un mooye, si kale laguma iibinayo. Bal taas buu yihi. Weli xadiidka duruqdiisa ay noo socotaa, oo bal markaa duruqda dee baabku waaba isaga uun kalaam Nawowiyana waan ku soo yarlaami doonaa. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaثna bnu Mubaarakin Can Saciid bni Yaziida. Markaan leenahay ninku xadiid keliyuu leeyahy, dee xadiidku hadduu duruq leeyahay waa mid keliya un oo imakaba raqam cusubi ma jirto. Saciid ibnu Yaziidkana waa Abushujaaci markii hore layskaba wariyey, waana taa aan lahaa Lays iyo Ibnu Mubaarak baa wax kaba wariyay. Ibnu Wahab waa suurtagal bay ahayd, waayo khaasatan Iskandariya marka ninkani degay, laakiin waa taa ay leeyihin, waana bacda dalabihi lilcilmiya, lakin haddana wax kama warin. Bihada isnaadi naxwo. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Layth can ibni Abi Jacfari wa abi Cubaydullahi bni Abi Jacfar hore aan soo aragnay, can iljuraaxi Abi Kasiirin, waa nin bal adugu kunyadan kolley magaca uu leeyahay maan aabihii maan arag, waxaana ah nin mawaalidii kaba mid ay barkood yidhahan Cumar ibn Cabdilcaziiz ama nin ay walaalahayn buu mawlahooda ahaa. Ayaa muxuu yihi: xadathanii Xanashun isancaaniyu can Fadalata bni Cubaydin qaala kuna maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam yowma Khaybara nubaayicu lyahuuda, nimankii yahuudeed ee dee dhulka lagaba qabsaday baanu la tacaamulayna oon wax kaba iibsanaynay kana iibinaynay. Marka waxaan kula mubaayacoonaynay aan wax kaga iibinaynay oon kaga iibsanaynay alwuqiyata, wuqiyada, aluqiyatana horeynu usoo maray, taas baana badane. Adahaba dahabka ah bidinaareyni, 2 dinaar iyo wahalaathati oo uqiyad dahaboo iskuba jirta oo dhici karta inay intan kaba badan tahay ayaa 2 dinaar iyo saddex iyo aan kaba siisanaynay. Taas baa wuxuu yihi kolley Nawawina wuxuu leeyahay waxaa suurtagala halkan uqiyadan dahab iyo wax kale isugu jirtay, waayo haddii uqiyadii ama aluqiya aan nidhaahno waa 40 dirham bay uba dhigmaysay, sidan hore uqiyada uguba soo maray, dee wax badan bay ahaan laydoon 2 dinaar lagu iibine, waa dahab iyo wax kale ay ka wada koobnayd, markaasay 2 dinaar iyo saddex iyo kaba siisanayeen. Faqaala markaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxu uhi: laa tabiicu, ha iibina adahaba bidahabi ilaa wasnan biwasnin, taas buu ihi. Xadaثnي Abu الطاhir qaal akhbarana بن Wahbi can Qurata bni Cabdالرaحman almacaafiriyi وcmr bn alxaarithi وgayrihima ana Caamir bna Yaxya almacaafiriyi akhbarahum can Xanashin. Weli Xanash baa inoo socda ibn Cabdillaahi Sancaani. Qolooyinkan Qurat bnu Cabdiraxmaan almacaafirina, macaafirku kolley waa awow hore oo dee iyaga abtirsiinta ay kuba marayaan, isagiyo nin dambaaba reer macaafirkaasa ninku kaba warinayo, waana nin kitaabkeena halkan kagaba sugan. Kolley Zuhriyana waxbuu kaba wariyaa, laakiin wuxuu Zuhri ka wariyaana inooguma sugnaa ninku. Oo bal mathalan kolley waa nin aan odhan karno waa nin daciifa in usoo bado un mutaabaca iyo taas. Xadiidkan uu ku leeyahay Muslimna imaam baa la socdo weeye, waa kay ka cabiraan maqruun weeye, maha keligiiba miya yaa la socda Camr bn Alxaaris, imaamkii baa laba socdo, dee cumdadu waa imaamka. Marka Muslim riwaayadan uu ku leeyahay waa rawaa waa maqruun weeye, cid ba wada socdaan rag horo saasa oo dee ama ducafaa waynu soo aragnay taas, dee cumdaduna waa ninkan. Wagayrihimana waa kan nin kalena waa la jiraa ninkii, laakiin mucjamka Dabaraani oo kaleo isagu xadiidka wariyey halkaa labadooda wuxuu raaciyey Cabdullahi ibn Laheeca. Ma dhici kartana inuu iska ibhaamiye taasoo isaguna dee waa maqruun wagayrihima Cabdillahi ibn Laheeca, lakiin Camr bn Alxaaris oo imaamaha xadiidkii jira arrinku waxa weeyaan waa mutaabaca iyo maqruunun, waana taa aan leenahay wuxuu usuubadaa mutaabacaad iyo waxa in laga wariyo. Ana Caamira bna Yaxya almucaafiriya akhbarahum, Caamir bna Yaxya almucaafiri baa u waramay can Xanashin anahu qaala inuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca Fadaalata bni Cubaydin fii gazwatin, Fadaalata bni Cubayd baanu la soconay duulimaad iyo ghaswo. Fadaarat lii, waxa dhacday ii duushay weeyaanoo waxaa qismadaydii iyo sahmigaygii kusoo dhacay lii iyo waliasxaabii qilaadatun qilaado fiiha dahabun wa wariqun wa jawharun, kharasba maaha, waa wuxuu helay silislan ama waxaa luqunta la sudho oo dahab iyo waxaan dee xabaadkeedan weeye inta la dalooliyey la taxay iyada dee qilaado laga dhigtay la markaa la xidho, dahab, fido iyo jawaahir kale ayay isugu jirtay xabaadkeedan. Fa aradtu waxaan doonay, waxaa odhanaya deeg Xanash baa odhanaya, an ashtariyaha inaan qilaadada dee iyagay qeybtooda soo raacday dad kalaa la yeeshay inuu iibsado. Fasa'altu Fadaalata bna Cubaydin baan weydiiyey, faqaala wuxuu yihi Fadaala: inzic dahaba, bal dahabka ay leedahay, inay dahab buu ku iibsanaya isaguna, eeg dahab buu ku iibsanaya, dahabka ay leedahay gaar u saar, fajcalhu yeel fii kifatin, kifadu waa kifadan dee miisaanka oo kale marka wax la miisaamayo kafada aan nidhaahno, fii kifatin luqadii carbeedna khaasatan waxaa musadiirkii Waa dee kasrisan yihiin. Kolkol wuxuu hadduu dheeriya sida maradoo kale ay xaashiyadiisa ama daraftiisa iyadana magacan oo kale ay dhaahaan kufay taa kaba cabiran inta badanba. Fajcalhu fii kifatin wajcal dahabaka, dahabkaagana aad doonaysa inaad ku iibsatana, fii kifatin, miisaanka kafadiisa kala saar. Uma laa taakhudana, ha qaadanin, ilaa mithlan bimilin, waa wax isleeguun mooye. Ujeedadu bal waxa kala gaar isaga saar, labadii dahab isqaabili, markaa dahabkaaga in leeg uun, markaa wixii kale soo hadhay dee sida doonta u iibso, waxa doontaad kuma iibsanaysaay, laakiin dahabkan dee inaad isleekeysi kad ku iibsanaysa iyo dahabka iyada kuba jira. Waayo muxuu taa u yidhi? Waa kan daliilkii: fa inii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yaakhudana ilaa mila bimilin. Waa waxyaalaha caynkana ee isku midkaa ee laysku iibinayo ee ribadu ka timaado in la isleekeysiinayo mooyse kale yaanu balaqaanin. Bal baabka xadiidka waa inoo dhamaaday. Xadiidka waxaa inooguma sugan uun haddii meeshii markii hore waan soo aragnay dahab iyo dahab haddii la isku iibinayo in la isleekeysiiyo. Arrin baa markaa soo korodhay, wixii waa dahab wax kale ay la socdaan ayaa dahab lagu iibinaya. Eeg, dahab iyo wax kaloo la socda ayaa dahab kale lagu iibinayaa. Xadiidkiina maxaa inoogu sugan? Iyada see la isuguma iibin karo ee ha la kala saaro si dahabkii iyo dahabkii laysu leekeysiiyo oo labadoodii laysugu miisaamo. Wixii kale la socdayna dee wixii la doonaa la siisan, markaa waa wixii lagaga heshiiyo oo iyagu baabka way kaba baxsan yihiin, laakiin wixii kaleu ku iibsanayahay si labada dahab waa inay isleekaadaan oo la isleekeysiiyo. Marka wuxuu leeyahay sheekhu waxyaalihii kalena waa saasoo haddii fido iyo wax kaloo la socdo fido lagu iibinayo, ama qamadi ay wax kale la socdaan qamadi lagu iibinayo, ama waa waxyaalihii kale saa'iru rabawiyaat, waxaa loo baahanya in la kala saaro si labadan isku midka la isqaabiliyo. Oo mathalan ka soo qaado lacagaheenii, ka soo qaad dee farankeenii iyo lacag kale ilasle markaa maka ka soo qaadmeeye farankii iyo faran kaloo hadduu doono qadaadiic iyo waxaas ah ama ayaa laysku iibinayaa, laakiin mid ahaan baa shay kale la socdaa, kana waa kan iyada. Taa waa in wixii la kala saaro labadoodan gaar ahaantooda, labada dee isku midkaa la isleekeysiiyo. Marka wixii rabawiyaadka oo dhan waa in laba kala saaro. Bal taas bay masaladu noqonaysaa, waana masaladii qiraadada. Marka masala jirta, sheekuna halkan buu ishaarayaa, madhabkun maahay dee qolooyinka kalena agtooda macruuf bay ku tahay ama qaacido iyo dee masalana way ka cabiraan, qaacidana way ka cabiraan mudda cajwa. Masalada iyo mudda cajwa laga cabira, waa cajwo mudkeed baa lagaba cabiraa. Maxay tahay taas? Oo kolley masaladu ay tahay waa tan un baana asal u noqonaysa, waatay kaba cabiraan. Waa laba shay oo rabowiyo oo ama isku mid oo dee midkooda wax kale ay la socoto. Matalan muddu cajwa waxay leeyihin waa mud cajwo ah oo lagu iibinayo. Eeg, mud cajwo ah ayaa waxaa lagu iibinayaa mud kaleo ama timira iyo dirham mathalan. Eeg, mud kale oo ayaa lagu iibinaya. Suuraddu waxay tahay, eeg, in mud cajwo ah iyo dirham baa waxaa lagu iibinayaa laba mud oo cajwo ah. Dirhamna waa la socda. Waxaa dhici karta in la yidhaaho mudka kale dirhamkana qaabilaya ama laba dirham baa lagu iibinayaa oo kale. Taas waa shaygii rabowga ahaa oo ay wax la socdeen baa wixii isagii laba mid ah ayaa lagu iibinayaa. Suuradaasoo kale tan baa asal u noqonaysa in la kala fasliyo mooye, saasna laysuguma iibinayo. Waana taa ay u yaqaanaan muddo cajwa ama ay qaacida dee masale ay kaba cabiraan ama barkood qaacida ay kaba cabiraan oo waa ujeedadu waa suuradan imakaan hayno. Waana dee sidaa imaka madhabka Shaaficiya, Axmed iyo aimo kale madhabkood yahay. Barhkood baa iyagu wax kala qaadqaada, barhkood baa odhanaya dee intan kale inay qaabilaysayo wax ka badan waa lagu iibin karaa. Laakiin xadiidkan iyo dee duruqdiisi iyo tuu inoo faa'iideeyey waxa ay tahay waa sidaa weliba shaaficiyadii xanaabiladii ay kuba tegayaanoo in la kala sooco labadoodii isku midkaa la isqaabiliyo la isleekeysiye mooye inaan saa la isugu iibin karin. Baabu bayci dacaami mithlan bimilin. Kolley baabkana waan iska yar wadi doonaa haddii ala yidhaha, walow waxyaalo inooguma imanayaan. Sababtu gee qeyb waa taa aan axkaamtii soo ogaanay, waxyaala cusub un baaba inoo yar kordhi doona ee bal markaa carabkan horta ma dhamayn kara waan filaya, axaadiistiisa ma dhamaynayo, laakiin in baan casharka aan yar wadi doona haddii ala yidhaha adugu dee inta yar ay inooga hadhay waqtiga. Waa cuntadii iibitaankeedu wuxuu noqonayaa ama beycu dacaami xaala kownihi mithla bimithli, de waa isagoo isleeg, waa taa taas baaba dee yahay siduu kuba ansaxaya. Xadaثna Haarun ibn Macruufi qaala xadaثna Cabdullahi bn Wahbi qaala akhbaranii Camru waa ina Xaaris Waxadathanii Abu Daahir qaala akhbarana ibn Wahbin can Camr bn alxaarith, waa intii un, ana Abanadri xadatahu, waa Salim bn Abi Umaya, horeynu usoo aragnay ana isagoo weliba sidan oo kale Busri kaba warinaya, ana Busra bna Saciidin xadatahu can Macmar bni Cabdillaahi, waa saxaabi asxaabtii rasuulka ka mida, reer Bani Cadi ahaa, waa qoladii Cumar ibn Alkhadaab iyo reerkoodii ahaa, taasba weeye. Xadiidkan imakaan hayniyo xadiid kale oo iyadana xaggan cuntooyinka iyo ixtikaarka, laa yaxtakiru ilaa khaadi'un, xadiidkaas ayuu kitaabkeena ku leeyahay. Haddaba saxaabigaas ba anahu arsala, wuxuu diray qulaamahu, qulaamkiisii ayuu diray, bisaacin saac ayuu la diray, bisaaci qamxin, saac qamadi ah. Faqaala wuxu uhi, ujeedadu addoonkiisii ama qulaamkiisiibuu suuqa u diray, waxaanu u dhiibay saac qamadi ahaayo uu haystay. Markaasaa wuxuu yihi: bichu, iibiyo, uma ashtari bihi shaciiran, heed buu u baahnaaye, intaad isaga iibiso waxaad inoogu soo iibisaa heed, inoogu soo iibi. Fadahaba alghulaamu, ghulaamkii baa tegey, faakhada, wuxuu qaatay saacan wa ziyaadata bacdi saacin, inay qamadidii iyo shaciirkii heedu way kala fiican yihiin, way kala qaalisan yihiin. Marka qaybtii ama saacii shaciir qamxiga ahaa ayaa wuxuu ku soo iibiyey, malaa lacag iyo kumuu iibin, tan uu kuba iibsadee, wuxuu ku iibiyey saac iyo ziyaado heed ah, macnaa saac iyo adigu wax dheer saac oo heeda ayuu ku soo iibiyey. Falama jaa Macmaran, Macmar markuu yimi ayuu akhbarahu bidalika, arrinkaa u sheegay. Faqaala lahu Macmarun, Macmar baa wuxuu ku yihi: lima facalta dalika, arrinkaa maxaad u samaysay? Indaliq, tag, faruddahu, celi, walaa taakhudanaha, qaadani, ilaa bimilin, mithlan bimilin. Wuxuu leeyahay qamadidii iyo shaciirkii isleekaysiiyo, wax isleeg mooye wax kale ha soo qaadanin. Fainii kuntu, waxaana asmacu mid maqla rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: alطacaamu biacaami, waa acaamu dacaamkii, yubaacu biacaami xaala kownihi mila bimil. Waa laftiga baa yar u ega cumuumkiisii, cuntada marka cunto lagu iibinayo waa la isleekaysiinaya. Qaala waxaanuu yidhi markaa Macmar: wa kaana dacaamuna, markaa rasuulka Ilaahay addacaamu bidacaami lahaa, waa cuntada yadii badnayd ee noo qaalibka ahayd, wuxuu ahaa yowmaidin, dee qamadina way yaqaaneene laakiin may badnayn, ashaciir heed buu ahaa. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: fainahu laysa bimilihi, dee labadii laba nooc bay kala yihiinba, kana waa heed, kana waa qamadi, markaa dhib ma laha taas, sidaasaa lagu yidhi. O qaala wuxu uhi: innii akhaafu, waxaan ka cabsanaya an yudaarica, inuu shabaho oo xukumkiisii oo kale uu yeesho, taas baan kaba cabsanaya, xukumkiisii taxriima riba uu yeesho. Bal in kolley xadiidkan qolooyin baynu xalay soo aragnay aan lahayn, waa sida Maalikiyadoo kale oo heedda iyo qamadidu nooc keliya isku yihiin oo kaba dhigaya, laakiin waa tii aan xalay soo sheegnay in qowlka raajix uu yahay laba nooc inay kala yihiin. Xadiidkana iyaga xuja uguma sugna, xataa suu Qurdubiba yidhaaho dee madhabkaasa way isku wuxuu yihi iskaga daba tegeen asxaabtu, waa Maalikiyadu ujeeda, iyagoo xadiidkan u daliishanaya jaanibkaas, laakiin daliil uguma sugna. Waa isagaa saa yidhaaho dee arrinkani waxay ahayd isagii inuu male uu malaynayo, isagaa yidhi saasaan u malaynaya amaan ka cabsanaya, oo waracnimo wuxuu gaba tegay. Rasuulka Ilaahay dee laftii mahayn, haddii la yidhaha laftigan addacaam bidacaam baa keenina, dee waxaa imanaya umuuro kaloona iyaguba odhanahayn oo timir iyo haddii heed laysku iibinayo adacaamu bidacaam bay noqon, dee in la isleekeysiya markaa taasi iman, taasna cidi odhanaysaa ma jirto. Bal markaa waxa weeye isagu waa waracnimo iyo isagoo kaba cabsadaye. Waa tii aynu soo marnay xadiidkii Cubaadat bnu Saamit, faida ikhtalafat alansaafu, iyadoo shaciir iyo qabadi laba, fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Bal markaa ta laakiin tani waa isaga ixtiyaadkii iyo waracii iyo isagoo yidhi waxaan kaba baqanaya inuu kaa isku midkaa macnihiisii yeesho, halkaa ay riba kaba timaado, taasaan kaba baqanaya. Lakin de waa taas. Bal wuxuu soo noqonaya halkan imaamku Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo xadiis ay wariyeen oo kaba Cubaadat bnu Saamit duruqdii xadiidkiisuun ahaayo ahaa: laa ba'sa bibayci lburi bishaciiri washaciiru akharuhumaa yadan biyad. Basi kuma sugna haddii qamadi iyo heed laysku iibiyo iyadoo heedu badan tahay haddii la kala qaato. Waa xadiidka duruqda Cubaadat bnu Saamit, lakiin Abu Daawud iyo Nasaa-i ay wariyeen. Bal markaa tani waa isaga waraciisii iyo si uu ka cabsanayey, laakiin markay wixii isku midka uman ku xambaarayna aلطacaamu wadacaami mithlan bimilin. Xadaثna Cabdullaahi بn Maslama bni Qacnabin qala xadaثna Sulayman yacni bn Bilaali can Cabdilmajid bni Suhayl bni Cabdالرaحman anahu samica Saciid bn اlmusayib yuxadiثu. Cabdilmajid bn Suhayl bn Cabdiraxmaan waa nin taabiciya, me aan filaya taabici maaha, laakiin waa kuwii sigaara taabicina isku waqtigaa saadisa kuwa Xaafid ibnu Xajar kaba cabiro.
Cabdiraxmaankan awowgiisiina waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, oo saxaabigii jaliilka axad alcashara Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa ninkan awow u ah, taasba weeye. Oo waa kanoo Saciid buu kaba wariyaa, adeerkii Abu Salamata Cabdiraxmaanna waxbuu kaba wariyaa. Annahu samica Saciid bna Musayibi yuxadiثu ana Aba Hurayrata wa Aba Saciidin xadathaahu. Abaa Hurayre iyo Abaa Saciid ba u wada waramay, oo waxay ugu warameen ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bacatha inuu diray akhaa Bani Cadiyin alansaariya, ninka reer Bani Cadi ninkaa ka dhashay walaalkood ahaa, nin ka mida ahaa ee ansaareed. Kolley magaciisu halkan nooguma sugna. Culimadood waxay yidhaaheen Sawaad ibnu Ghaziya la odhanayey, saxaabigaa Sawaad ibnu Ghaziyo caamilkii rasuulka Ilaahay Khaybar ahaa. Fastacmalahu calaa Khaybar, Khaybar buu caamil ugaba yeelay. Faqadima ninkiibaa wuxuu la yimi isagoo Madiine yimi bitamrin timir janiibin fiican, waa nooc timirta kaba mid oo wanaagsanaa ayuu keenay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: akulu tamri Khaybara, Khaybar timirteedu dhammaantii haakadaa masana ma noocana timirta Khaybar ka baxdoo dhan moodatana? Qaala wuxu uhi: laa may, wallahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allahi, ina anagu lanashtari waan iibsanaayo asaaca saaca bisaacayni, laba saac oo min aljamci, noocaa isagu liita, waa nooc malaa gurgur ahaa, anwaac kala duwan oo timiroo layskuba dari ahaabaa jamcigu waa nooc radiia. Markaa laba saac oo jamciga kaa mida ayaan kan ku iibsanaa, oo ujeedadu saacan baaba laba saac aan kuba iibsanaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tafcaluu. Dee saxaabigu wuxuu tan u yeelayna muu garanayn, ama san waxay u yeelayeen taxriimka caynkana ma garanayn. Waxaa dhici kara markaasoo dee waqtiyada ribada taxriimkeedna bilowyadeed cilmigeedna ay aada aan u faafin. Kollay qolooyinkii dee shariigii Abulminhariyana taasun bay xaaladu garasho la'aanun bay ahayd iyo cilmigan oo kaba qarsoonayd. Markaas rasuulka ilah wuxu uhi: laa tafcalu, saa ha samayna, walaakin mithlan bimithlin, walaakin biicuu iibiya waxyaalaha timirtii markay isku iibinaysaan mithlan bimithlin, waa xaala kownihimaa mutamaathilayni wey. Aw biicu haada, ama arrin kale waa xal kaloo u geeyey rasuulka Ilaahay, oo ama iibiya kan oo washtaruu iibsada bihamanihi lacagtiisa min haadaa noocan. Wakadalika almiisaanu, miisaankuna saasoo kale weeye, oo ujeedadu dee haddii kaylkii wixii la miisaamayena saasee dee isku midkaana xukunkiisu taasuu noqonaya. Oo xaaladan dambe maxay tahay? Labadan shay ee isku midka ah ee haddii laysku iibinayo in la isleekeysiiye mooye, laakiin markaynu ognahay bal iminka laba beriis oo kale, midna kii liita yahay, midna noocan qaaligee xataa dee aada ugaba qaalisanee laba laabkii ama saddex laabkiiba kaba qaalisan uu yahay, waxaa laga yaabaa inaanay cidna ogolaanayn kii kan fiican lahaa inuu kan uun sidiisii ku qaatay aanu ogolaanahayn taas. Laakiin haddii laysidoodii uun la kala badiyo, iyada tan waa ribadii baa imanaysa, waana inoo dambaysa, caqdiguna caqdi fasiduu noqonaya. Maxaa laakiin xalku yahay? Rasuulkii Ilaahay uba tilmaamay makhrajku uu noqonaya kan aada haysatay ee markaa hooseeyeyba ama noocan kale fiican ee doonaysa kan kale inaad ku bedelato iibi, lacag ku iibi, lacagtii aad ku iibsatay waxay kuu goyso kan kale kaga iibso, waa taas weeye, oo kolba kaa doonaysay ku iibso. Laakiin labadoodii uun haba kala sarreeyeen, ha kala fiicnaadeen, haddii laysku iibinayo kole day isku mid yihiin in la isleekeysiye mooye si kale sharcigii dee wax bannaan ma noqonayso, ribana way kaba iman, caqdigaasna caqdi baatiluu noqon hadday taasi dhacdo, sa inoo dambaysa in lala kala noqdo ay tahay. Laakiin makhrajku muxuu yahay? Ruuxu wixiisii inuu iibiyo, lacag ku iibso taas. Dahabkiina waa saas oo kale, kolbaa waxaa dhacday dee dumarkiiyo dahabkoodii mustacmalka ahaa ayay la tegayaan, dee maxalkii kii dahablaha bay ula tegayaan, noocan fiican ee imaka soo baxay bay doonayaan inay ku qaataan oo kale. Suuradaas haddii dee dahabkaas iyo dahabkii waanay kala qaalisan yihiin, ee dee intuu dahabkii mustacmalkaa ka qaato in ka yaroo ka miisaan yaro ka giraamiye yaroo noocii kala uu siiyo, arrinkanaa lagu dhacayaa. Taas in la isleekeysiye weeye. Dee suuradaas halkaa uma fadhiyaan inay isleekeysiyaan. Maxaa makhrajki noqonayaa? Dahabkii mustacmalkaa dee lacag in lagu iibiyo, ma la iibiyey taas labadii caqdina layskuma xidhayo, dabadeed wixii lacagtii ahaa wuxuu u gooyo inuu ku iibsado kii uu doonayey intii intay u goynaysay. Laakiin labadoodii waa tan, waa san makhrajkan dee ah jaanibkaa lagaba baxayo, wixii kale dee taasna saasun bay noqonayaan ee ribadu ay kaba imanaysay marka iyaga layskuba iibinayo haddii la kala badiyo, makhrajku kaas buu noqon.
Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdilmajid bni Sahil bni Cabdiraxmaan bni Cawfin, waa kan magacii aabihii laynoo gaadhsiiyey, de magaci markaas laynoo taamyeelo magacii awowgii. Can Saciid bn اlmusayibi can Abi Saciidin alkhudriyi wa can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama istacmala rajula calaa Khaybara, nin buu caamil ugaba yeelay Khaybar. Fajaءahu bitamrin janiibin faqaala lahu rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: akulu tamri Khaybara haakada? Faqaala: laa wallahi ya rasuula allahi, ina lanaakudu saaca min hada bisaacayni wasaacayni, labada saacna bihalaaثati, noocan liita ayaan kuba qaadanaan ku iibsana. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: falaa tafcal, ha samayn, bic iibi aljamca, waa tan liidatee hoosaysee radii ah ama akhlaaqdaasay noo dambaysa, bidaraahimi, daraahim ku iibi, uma btac iibso bidaraahimi, daraahimtii aad ku iibsateed kuu soo baxday, janiiba noocii aad doonaysa waxay kaaga goyso, laakiin labadooda lama kala badin karo. وxadثna Isxaaq بن mansuuri qaala akhbarana Yaxya bnu saalixin alwuxaadiyu qaala xadaثna Mucaawiyatu. Mar dhaweyd Yaxya ibnu Saalixna waan soo haynay, Mucaawiyana waa ibnu Salam ibn Abi Salaamkii oo marka dhaweyd baan soo aragnay sia u kala warinaya. Waxadathanii Moxamed ibnu Sahlin Tamimiy wacabdullahi bn Cabdiraxmaan Idarimiy walafdu lahuma, lafdiga labadan dambaa le Isxaaq ibnu Mansuur ma laha. Jamiican haddaba dhammaantoodna waxay ka wada warinayaan can Yaxya, labadan dambe wey, can Yaxya bni Xasaan qaala xadaثna Mucaawiyatu wahuwa bnu Salaamin qaala akhbaranii Yaxya wahuwa bnu Abi Kaiirin, wahuwada waxay u timina waa dee kolley waan filaya ka dheeraysantiin haata. Qaala samictu Cuqbata bna Cabdilgaafiri yaquulu samictu Aba Saciidin yaquulu jaa Bilaalu, Bilaal baa wuxuu la yimi bitamrin timir barniyin, waa nooc iyadna dee timirihii kaba mid ahaa Madiine timirteediia, noocyadii fiicnaa aada u wanaagsanaana ah, magacan bay lahayd oo kolley dee timirta Madiine 100 nooc way ka badnayd bay dhahaan. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u keenay, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay markaa: min ayna haada, noocan fiican ee timirta xagguu kaba ahaaday? Oo dee waaba markaa kolley ruuxi bal si waxyaalihii khaasatan markay umuurahan oo kale ay tahay bal inuu wax iskaba hubsado iyo taasna dee waa inooguma sugan tahay xadiidka. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: timirtan xaggee ay ka ahaatay, xaggeed ka keentay? Faqaala Bilaalun baa wuxuu yihi: tamrun hada tamrun, kani waa timir, ama waxaa jiray timir kaana ahaa cindanaa agtayada ku sugnaa radiiun xumaa, macnaa timir agtayada ku sugnayd oo liitay oo noocaa jamcigaba ah ayaa jiray oo fabictu waan iibiyey minhu tamarkii radii ahaa saacayna, laba saac ayaan bisaacin saaca ku soo iibiyey, saacan barniga ah laba saac oo noocii kalea ayaan ku soo iibiyeyba. Faqaala lahu marka maxay ugu soo iibiyeen intaa? Waa limadcami nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahi cuntadiisa iyo dacaamkiisa. Dee wuxuu doonaya rasuulka Ilahi noocan fiican inay dee uu noqdo waxa uu cunayo. Markaasuu laba kii liitay ahaa ayuu iibiyo, markaa wuxuu ku soo iibsadayna saacan keliya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cinda dalika, markaasaa rasuulkii Ilaahay yihi waqtigaa agtii: awah, waa kelimo tilmaamaysa xanuunsi la xanuunsaday iyo ax oo kale iyo damaqsi uu ruuxu damaqsaday, kelimo taas bay tahay. Kolley dee dabdiyo kala duwan awah iyo awahan iyo awahin iyo waxyaalo way ku wada dabdiyeene, kelimatu tawajucin wataxasun bay yidhaahaan ahla luqa, waa damaqsi iyo xanuunsi kelimadii weeye. Taas buu yidhi, arrinkan buu ka damqaday, dee ine waa ficil aan banaanayn, riba ayay tahay. Markaa tii baa rasuulka Ilaahay aada u gubtay, aada u dhibsaday oo uu kaba damqaday. Caynu riba huwa caynu riba, waa ribada caynteedii buu yidhi, ee laa tafcal, san ha samayn. Walaakin idaa aradta, haddaad doonto, an tashtariya, inaad iibsato, atamra, timirtii aad doonaysay ee dee tan aad haysatay ka dunayd, fabichu iibi bibaycin aakhara, lacag iyo ku iibi, beec kale kuba iibi, uma shtarii bihi, markaa kii aad doonaysay iibso. Bal xadiidkan waxaa inoo dambeeyay inuu rasuulka Ilahi yihi celiya, oo waayo caqdigii kol hadduu sidan oo kale caqdi faasta yahay dee wax laguma milkiya, waa in lala kala noqdee. Lam yadkur Ibnu Sahlin fi xadiidihi cinda dalika, oo macnaa Ibnu Sahl waa Maxamed ibnu Sahl, Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan buu qarinkiisa, Daarimi buu qarinkiisa. Marka faqaala rasuul llahi sala allahu alay wasalam cinda dalika, waa lafdiga isaga muu ay la socon riwaayadiise, waxaydun faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam awah, taas miyada intii ka dambeysay. وxadثna سلمة بن شبيب قال xadثna الxaسن بن أعyان، Xasan بن محamed بن أعyan قال xadثna Macqil الجزري, horeynu u soo wada maray dadkan, can Abi Qazacة الbahiliي can Abi Nadrata can Abi Saciidi qaala Utiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa waxaa loo keenay bitamrin timir. Faqaala wuxuu uhi: ma hada tamru, timirtani ma ahani min tamrina, maaha timirtii aan haysanay, nooceenii maha ayuu yihi. Faqaala rajulu, ninkii u keenay baa yidhi: yaa rasuula Allahi, waaban Bilaal xadiidkiisii, bicnaa tamranaa, timirteennii baan iibinay, saacayni, laba saac oo timirtii kamida, bisaacin min hada saac kana, waa xadiidkii Bilaal be. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: hada riba, kani waa ribo ee farudduuhu, celiya ayuu rasuulkii Ilaahay yidhi. Uma biicuu, iibiya, tamranaa, timirteenna aan haysanay ee yar hooseysay liyeeta, washtaruu lanaa, inoo soo iibiya, markaa lacag ku iibisaan inoo soo iibiya min haada, laakiin labadoodii iyada ha iskuba iibina. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bale axaadiistu way noo socon doontaa. Intan dambe farudduhu xadiidka Abu Saciidna waxaa inooguba sugan uun suu sheekhu leeyahay wixii uu ruuxa gacantiisa soo galay uu qibdooday, laakiin siduu ku soo galay beec faasida uu ahaayo shareecadu aanay sugahayn, dee inuu sidaa ku haysta maaho iibbaa dhaca yidhaaye, waxaa waajib noqonaysa in ruuxii baayic ahaa lagu celiyo, isaguna lacagtiisii uu la soo noqdo. Waana qadiyo keliya un labada xadiid. Haddii xataa laba qadiyo kala noqdaana, dee kaa hore wuu ka aamusay arrintanoo tanaa ziyaado inoo soo koraydhayba ah. Markaa wixii dee in la waayo uunoo ruuxii dee intuu meeshii la waayo ruuxii dib loo arki waayo uun mooye, xaalku taas buu noqonayaaba. Bal umuurahan kale dee xadiidka inooguma suganna makhrajkiiyo taasna waa taa xadiidkii horeba inooguma sugnaa aynu soo aragnay inuu warinayo Abu Hurayra. Axaadiisna way noo socon doontaa. Wallahu subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.